Rasuulillaah. Waxaan runtii tacsi u diraynaa dadka ehelka ah ee ku dhintay shalayto dagaalka ka dhacay Saxmeegaag. Waxaanu leenahay awalan Ilaahay ha u naxariisto waxay naga dhintay. Waxaan leenahay ha laga joojiyo dagaalka, ha la joojiyo, gaar ahaan labada maamulba. Arrintaas waa inay gacan bira ku qabtaan, waa inay dadka wax magaratada ah ee ama ceelka ama cawska ama deegaan iyo dhulkale ceshiga ku dagaalamaya ay saaraan, maaragtay, ba xoogga saaraan. Cid kasta oo ehelaho meesha joogtaana ay ku soo baxdo. Xaggan SSC odayaal ahaan iyo maamul ahaanba waa lagu baxay. Qolada Puntlandna waxaan leenahay, war arrintu inta ayaanay nagu dhaafin. Dadku waa dad ehela, waa dad muslina, waa dad wada dhashay oo walaala ah. Ma istaahilaan maanta inay dagaal galaan. Waajib uma aha, wa Ilaahay xaggiisana kuma aha wanaag kuma aha, innaga dhexdeenna iyo wada noolaashaheenna iyo wada dhalashadeennana kuma aha wax wanaagsan. Sidaa daraaddeed waxaannu codsanaynaa oo dhammaan ehelka halkan taagan iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo garaadada halkan jooga dhammaantaya baan codsanaynaa in dagaalkaa la joojiyo, intaana uusan inagu dhaafin. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Kamana ilbaxayno runtii, waa muddo badan bay inagu soo noqnoqotay, laakiin dadaalka ayaa loo baahan yahay iyo dadka muslimka ah inay arrinta ku soo baxaan iyo maamulkuba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.